Galab wanaagsan dhegaystayaal, jumco wanaagsan. Waa 23-ka bisha Disembar, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka dooda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay galabta waxaynu kaga hadli doonaa: dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan keentay dalka qaybtii ugu horreysay 5000 oo askari oo lagu tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo dalka muddo uga maqnaa tababarkaas. Tababarka ciidamadaasi waxaa ka dhashay jahawareer ku saabsan badqabkooda, iyadoo muddo xiriirkooda ay la'aayeen waalidiinta dhalay. Inkastoo bishii May markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka wareejinaya uu sheegay in askartaasi tababar ku qaadanayaan Eritrea, haddana waxyaabaha lagu dhaliili jiray dowladdiisii waxaa ka mid ahaa in aysan bixin xog faahfaahsan oo la xiriirta xaaladda ciidamadaas. Dadkii dhaliisha jeedinaya waxaa ka mid ah madaxda hadda xilka haysa qaarkood. Haddaba maxay tahay muhiimadda ciidamadan u leeyihiin howlgallada hadda ka socda Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab? Dowladdu ma awoodaa mushaarka iyo qarashaadka ku baxaya askartan? Xaggee baa la geynayaa oo markaasi ay ka howlgalayaan? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaan ku weydiin doonaa martida barnaamijka inta uu barnaamijka socdo. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka ka marnayn aragtida dadweynaha.
Ciidamada Eritrea lagu soo tababaraya ee Soomaaliya dib loogu soo laabay runtii waa tallaabo fiican, waxaana walaac badnaa waalidiinta oo caruurtooda raq iyo ruux meelay ku ogyihiin aanay jirin.
Runtii xilligan la keenay aad bay muhiim ugu tahay, waxaana xilli uu socdo la dagaalanka iyo xoreynta dhulka laga xoreynayo ee Shabaabka, taasi oo runtii fursad fiican u ah ciidamada.
Run ahaantii waa tallaabo wanaagsan in dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celisay qaybtii ugu horreysay ciidankii lagu tababarayay dalka Eritrea. Hase yeeshee, su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: dowladdu ma ballan qaadi doontaa xuquuqaadkooda iyo markaasi shaqada loo dirayo?
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid, Xasan. Waxaa jira caddaymo is soo taray oo muujinaya in Shiinaha uu kusii baahayo fayraska COVID, inkastoo tirooyinka rasmiga ay muujinayaan mid taalidi ku ah. Qoraalada baraha bulshada iyo xitaa warbixinada lagu soo tabiyey xarumaha wararka Shiinaha ee faafreebka lagu soo sameeyey waxay soo jeedinayaan kiisas aad u tiro badan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in tobanaan milyan oo Shiinaysa ay qaadi karaan cudurka tan iyo markii xayiraadaha la dejiyey 2 toddobaad ka hor. Inkastoo taasi ay jirto, dowladdu waxay soo sheegtay keliya 4000 oo infekshan cusub ah. Mana jirin wax dhimasho ah marka loo eego tiradii ay baahiyeen maanta oo Jimcaha. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Beijing ayaa sheegtay in xaaladdu ay haatan tahay mid la xakamayn karo. Hindiya waxay qorshaynaysaa inay sii xoojiso xayiraadaha dadka safarka ee ka imanaya wadamada ay ku badan yihiin kiisaska COVIDka. Wasiirka caafimaadka Mansukh Mandaviya ayaa sheegay in haysashada caddayn sheegaysa inaan lagaa helin xanuunku ay waajib noqon doonto, gaar ahaan dadka ka imanaya waddamo cayiman oo ay dib ka soo baahin doonaan toddobaadka soo socda. Shiinaha ayaa la filayaa inuu ka mid noqon doono dalalkaas. Rakaabka ayaa la faray inay wataan baadhitaanka xanuunka ee ay sameeyeen, isla mar ahaantaana ay soo geliyaan mareeg dhanka internetka ah oo dowladda Indiya ay halkaas kala socon doonto. Indiya waxay sidoo kale ka codsatay mas-uuliyiintu inay eegaan nooc kasta oo COVID cusub ah. Dadka waxaa loogu baaqayaa inay xidhaan maaskarada wejiga meelaha lagu badan yahay kolka ay joogaan. Guud ahaan dalkaasi waxa ay soo wariyeen tirada labaad ee ugu badan ee la xaqiijiyay kiisaska COVID-19 kolka loo eego adduunka oo dhan. Bakistan, booliiska magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkaas ayaa sheegay in weerar ismidaamin ah oo ka dhacay bar kontarool uu ku dhintay hal askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay sheegtay nin iyo haweeney inay gaadhi ku wada jiireen xilli baadhitaankadiis ah lagu samaynayey, ha gaadhi ku wada jireen xilli baadhitaankadiis ah lagu samaynayey, kadibna ay isqarxiyeen. Qaraxaas oo uu sheegtay ururka Taalibaan oo ka dagaalama gudaha Bakistan. Xaydar Cali oo qaraxaas goobjoog ka ahaa ayaa ka warramay bal sida ay wax u dhaceen iyo wixii indhihiisu ay qabteen.
घर में अपने रेस्ट कर रहा था तो यहाँ पे रोड पे काम भी हो रहा।
Waxaan ku sugnaa gurigayga, waxaana dayactir lagu samaynaya waddada. Waxaan maqlay qarax weyn. Waxa aan dhawaqaasi u malaynaya dayactirkii waddada lagu samaynayay. Wax yar kadib carruurta dariskayga ayaa ii sheegay inuu qarax ka dhacay dibadda. Markii aan gaaray goobtii ay wax ka dhaceen, waxaan arkay gaari gubanaya, waxaana goobta ku sugnaa gawaarida gurmadka degdega ah. Shaqaalaha dabdabiska ayaa isku dayayay in dabka ay bakhtiyaan. Alla ayaa mahadle, dad badan ayaan geeri ka badbaadinay, balse khasaare yar ayaa dhacay.
कि कोई बड़े ही जानी नुकसान से छोटा नुकसान हो चुका है।
Madaxa midooda ururka dhakhaatiirta Turkiga ayaa maxkamad lasoo taagay iyadoo lagu eedeeyey inuu faafiyey dacaayada dhanka argagixisada. Sabnam Korur ayaa ku baaqay in baadhitaan lagu sameeyo wararka sheegaya in ciidamadu ay u adeegsadeen hubka kiimikada ah dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Ciraaq. Maamulka Turkiga ayaa ku gacan seedhay eedayntaas. Xadhigiisa oo dhacay bishii Oktoobar ayaa khabiirkan caanka ku ah cilmi baadhistii ololeynta xuquuqda aadamaha waxa uu dhaliyey mudaharaadyo waaweyn. Xisbiga shaqaalaha ee Kurdistaan ama lagu magacaabo PKK ayaa sheegay in 17 ka mid a dagaalyahanadooda lagu dilay hubka kiimikada ee buuraha god iyo godad ku yaal waqooyiga Ciraaq. Kooxdan oo Turkiga iyo qaar ka mid a dowladaha reer galbeedku ay aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa ku jirta xaalad kacdoon muddo ku dhow 40 sano. Shirkadda tamarta caalamiga ee lagu magacaabo Shell ayaa siinaysa in ka badan 15 milyan oo dollar oo mugdhow ah beeralayda Nigeria ay saameeyeen warshadaha saliiddu. Maxkamad ku taalla Holland ayaa xukuntay sanadkii 2021 in Shell qaybteeda Nigeria ay mas-uul ka tahay khasaaraha ka dhashay dhuumaha saliidda ee daadsan, waxayna ku xukuntay Shell inay bixiso mugdhowgaas xilli dacwaddaasi muddo dheer ay socotay. Kooxdii cadaadiskaas waday oo lagu magacaabo Friends of the Earth ayaa taageerayay afar beeraley ah iyo kuluumaysato reer Nigeria ah, kuwaas oo ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee maxkamadda geeyey dacwaddaas 2008-dii. Ugu dambaynna, saddex qof ayaa lagu toogtay weerar hubaysan oo ka dhacay bartamaha magaalada Baris. Saddex kale ayaa iyana ku dhaawacmay. Eedaysanaha hubaysan oo ahaa nin da'diisu tahay 69 ayaa la qabtay ka hor inta aysan boolisku iman oo aysan kadibna xidhin. Waxaa hadda isla isagii lagu daweynaya cisbitaal kadib markii dhaawac soo gaadhay. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel u dhow xarun ay leeyihiin Kurdiyiintu. Wararka caalamkuna, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinayo wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan keentay dalka qaybtii ugu horreysay 5000 oo askari oo lagu tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo dalka muddo uga maqnaa tababarkaas. Tababarka ciidamadan waxaa ka dhashay jahawareer ku saabsanaa badqabkooda, iyadoo muddo xiriirkooda ay la'aayeen waalidiinta dhalay. Inkastoo bishii May markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka wareejinayay uu sheegay in askartaasi tababar ay ku qaadanayaan Eritrea, haddana waxyaabihii lagu dhaliilayay dowladdiisa waxaa ka mid ahaa in aysan bixin xog faahfaahsan oo la xiriirta xaaladda ciidamada oo markaasi ay ku qanci karaan dadkii ehelada u ahaa ciidamadaas. Dadkii dhaliisha jeedinaya waxaa ka mid ahaa madaxda hadda xilka haysa qaarkood. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa maxay tahay muhiimadda ciidamadan u leeyihiin howlgallada hadda socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladdu ma awoodaa mushaarka iyo qarashaadka ku baxaya askartan maadaama ay aad u tiro badan yihiin? Xaggay ka howlgalayaan oo la geynayaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan isku weydiin doonaa barnaamijka oo ay marti noogu yihiin Xildhibaan Cabdi Maalik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelaya Cabdishakuur Cali Mire, isna waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Aadan Xuseen Genaraal Ciro oo ah qabiir dhanka howlaha militariga ayaa isna barnaamijka qayb ka ah oo nagala qaybgelaya. Dhammaantiin marka hore waan idin soo dhaweynayaa. Aad baad u mahadsantihiin adinkuna. Waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla. Xildhibaan, ciidamadan dowladdu qaybtii ugu horreysay ayay dalka keentay. Marka aynu eegno xilliga lagu soo aadiyey ciidamadan keenitaankooda, maxay muhiim ugu yihiin ayaad is leedahay xilligan in lagu soo aadiyo ciidamadan iyo howlgallada socda?
Walaal, waa mahadsan tahay. Ciidamadan waxay ku soo aadeen oo lagu soo beegay xilligii ee mudnayd, sababtoo ah madaxweynaha hadda xukunka joogo shaqadii ugu horreeya uu bilaabo waxay ahayd in lala dagaalamo Al-Shabaab. Shaqo lagu qaban waayo 5-tii sano lasoo dhaafay ayaa hadda waxaa lagu qabtay muddo 5 bilood ah. Sida aan la soconno, dowladdii hore ciidamada waxay u isticmaali jirtay caburinta siyaasiyiinta iyo inay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed. Ha laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo Puntland inta udhexayso, maalinba ciidamo ayaa lagu sii daabuli jiray diyaarado si loogu dhibaateeyo dadka deegaanadaas, siyaasiyiinta ha ahaato ama ahaato shacabka deegaanadaas. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato, anigu waxaan kursigan ku fadhiya kasoo qaatay oo kusoo tartamay magaalada Beledweyne. Waxaa jira kursi si khaasa oo special ah Ciidamo halkan in looga daabiyey ciidamadii dowladda.
Kuraasta yaynan u gudbin, dabcan mawduucan ayaan ka bixin adoo mahadsan xildhibaane, laakiin muhiimadda aynu eegno marka hore, muhiimadda intaana eed iyo waxyaabo kale u gelin, muhiimadda xilligan ciidamadu u leeyihiin howlgallada socda ee dowladda kula jirta Al-Shabaab, bal arrintaa aan ku ekaana hadda.
Aan dhamaysto ciidamada in loo isticmaalay. Eed ma wado. Waxaan rabaa inaan comparisonkaas yar sameeyo. Ciidamada waagii hore in loo isticmaali jiro dana siyaasadeed, oo tusaale markii Beledweyne uu qarax ka dhacay, miidkii iyo shacabkii ay duuga waayeen miidkoodii, dhaawacyadoodiina ay qaadan waayeen.
Haye,
Waxaa kaloo ciidamada hore loogu isticmaali jiray magaalada Kismaayo in shacabka halkaas degan 3 bilood ay diyaarad inay aadda ay kasoo degta loo diiday. Madaxdii horeeto lagu dhibaateynayo, siyaasiyiinta lagu dhibaateynayo. Xilligan waxay ku fiican tahay inay ku soo aaday.
waayahay, laakiin mawduuca fadlan barnaamijka aanu ku soo laabana.
Waad aragtaa shacabkii iyo ciidankii xoogga dalka ayaa isgaraba.
Xildhibaan Cabdimaalik, muhiimadda aynu ka hadalna ciidamana hadda la keena, wixii hore waa laga soo gudbo, waynu ognahay dabcan, waxyaabo kala duwan ayaa dhacay, hadda kama hadlayno oo barnaamijka kama hadlayno qodobkaas, laakiin hadda ciidamadan la keenay ee laga keenay dalka Eritrea ee qaybtii ugu horreysay ay dalka timid, muhiimadda ay u leeyihiin adoo soo koobaya fadlan.
Muhiimadda waxa waaye in hadda ciidankii loo isticmaalayo la dagaalanka arrimaha khawaariijta, shacabkii iyo ciidankana ay isgarabsanayaan. Xilligii ugu fiicnaay ay ku soo aadeen oo loo baahnaay. Ciidankii hore u joogo xoogga dalka oo guulo gaarayo, heshiisna la-ah shacabkoodii ka garab dagaalamayaan, caawinayaan. In ciidankan uu ku soo aado waa wax oo dalkan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay u baahneed. Xilli aad u fiican ayay ku soo aadeen oo shacabkii iyo ciidankii ay shaqo wanaagsan u bilaabatay, guulana oo u bilowday. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Dabcan baarlamaankii horena waad ku jirtay, kanna waad ku jirtaa, arrimaha ciidamadana si wanaagsan ayaad ula socotay. Ciidamadana hadda qaybtii ugu horreysay ee dalka soo gaartay, adiga aragtidaadu maxay tahay?
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta waxaa muhiim ah inaan ogaano ciidamadan markii la qorayey baahidii loo qoray iyo ujeedadii ka dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu go'aankaas qaato oo ciidan intaas leeg uu u diro dalka Eritrea. Baahidaas maxay ahayd? Baahidaas markaan ogaano waxay ahayd iyo hadafkii ka dambeeyey, yaa waxaan ogaanaynaa muhiimadda ay maanta u leeyihiin dalka iyo howlgallada socda oo ka dhanka ah nimanka nabaddiidka ah. Marka laga soo tago waajibka guud oo madaxweynaha saarnaa oo ahaa dhismaha ciidanka xoogga dalka oo log yahay meesha uu gaarsiiyey, ka soko waxaa jiray laba qodob oo aada u waaweyn oo kalifayey in ciidankaas leeg la diro. Qodobkooda wuxuu ahaa baaxadda iyo awoodda Al-Shabaab dalalka gobollada dalku ay kala joogaan iyo howlgallada ciidamada SNA ay samaynayeen ma ahayn kuwo isku dhigmay. Awoodda SNA oo diyaarsanayd ma la ekayn awood intay intaasoo deegaan weerarto, qabsato, hayso, haddana weerarka la sii wado. Taas waxay kalifaysay marka oo qasbaysay dowladda Soomaaliyeed ama ciidanka Soomaaliyeed inay helaan ciidamo professionaala oo xirfad leh oo ku filan oo weerar geli kara, meel la qaban kara, weerar kalena sii qaadi karo, deegaamo hor la xoreyn kara. Ciidamada marka madaxweynuhu uu garowsaday inay laga maarmaan tahay haddaan la helin ciidamo capacitiga iyo awooddaa leh inaan yani aan la samayn karin dib u xoreynta loo baahan yahay. Waxaad la socotaa howlgallada hadda ka socda gobollada qaarkood xoogooda, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Ragga hogaamiyaasha ay siyaasiyiinta intaba waxay qirayaan haddaysan ciidamada Gorgor iyo Danab aysan ahayn howlgallada inaan lagu guulaysteen. Waxaana keenaya SNA fara badan baa jirta, sanadku 40,000 dhamayd baa jirtay. Laakiin kuwaan waxaa keenaya
Laakiin xilligii hore ma jirin, soo maahan xildhibaane? Xilligii hore ma jirin, dowladdii hore ma jirin dagaal saf ballaaran ah oo la shaaciyey oo Al-Shabaab lagula jiray oo ciidamana ay dagaalka ku jireen, kuwana tababar loogu diray si dagaalkan ay qayb uga qaataan. Xilligaas ma jirin shaacin sidaas, soo maaha?
ninkan walaalka horta dagaalka Al-Shabaab weligiis ma istaagin, laakiin wuu kala xoog badnaa.
Dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajona si istaraatiijiga oo phases laba ku socotay. Phase koowaad, mataqaanaa, buundooyinka afarta ugu muhiimsan Shabeellada Hoose oo qaraxyada iyo guddada laga keeni jiray la siiyey, la xoreeyey. Capacity-ga haynta iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa deegaanka marka la in la hayo oo la security classification lagu sameeyana wax sahlan ma ahayn. At the same time, haddana dowladdu waxay waday diyaarinta ciidamadan. Maanta iyo walaalkii hadda Nani Cabdalla hadalbiradan uu sheegayo hadda uu ku faalayo, rasaasta lagu galay rasaasta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo diyaariye weeye. Ciidamada lagu galay ciidamada Maxaa Cabdullaahi Farmaajo diyaariye weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u yimid wax ka soo diyaarsan.
Waayahay, intaan marka aan Generaal Ciro u gudbin, aan Xildhibaan Cabdi Waayahay.
Macawisleyda moral boost. Moral boost iyo niyadda iyo mataqaanaa friendly environment ciidamadu abuureen maahane, awoodda dagaalamaysa waa ciidamada xoogga dalka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo abuuray.
Waayahay, intaan Generaal Ciro u gudbin, mar kale aan ku celiyo Xildhibaan Cabdimaalik. Xildhibaane, sida Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire sheegay, ma saxba in dowladdani hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ay u timid wax diyaarsan, ciidamo diyaarsan iyo hub diyaarsan oo dabcan loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamo, oo sidaa ay u sii waday aysan ahayn wax iyadu ay qorshaysa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta anigu madaxweyne hore iyo madaxweyne hadda anigu uma kala maaragtay ma tartansiinaya, laakiin waxaa jiro, sida hore u sheegay, ciidamadan horey bay u joogeen, laakiin waxaa loo isticmaali jiray shacabka Soomaaliyeed in lagu caburiyo siyaasiyiinta. Madaxweynahan markuu yimid wuxuu qaatay go'aana in Shabaab lala dagaalamo. Shabaabna dagaalkeedii meel fiican ayuu marayaa. Waxa ay ku kala duwan yihiin waa labada. Madaxweynena wuxuu isticmaalayaa ciidankii xoogga dalka iyo resourcekii dalka in uu kula dagaalamo Al-Shabaab. Madaxweynena wuxuu ku u isticmaalayay inuu madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynihii ka horreeyey oo Galmudug Xaaf iyo madaxdii kale maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliya inuu kula dagaalamo. Marka taas waxay keentay in ilaa 5 sano meel magaalo ah ama degmo oo dowladdaasu ay qabatay ma jirto. Xitaa waxay sheegaan shacabka Soomaaliyeed marka la sheekaysto inuu jiro xiriir wada shaqayn oo ka dhexeeyey xukuumaddii hore.
Waayahay. Inagu taa ma hayno, laakiin aan siiyo markaan waad mahadsantahay xildhibaane Cabdullaahi Aadan Xuseen, Generaal Ciro aan siiyo. Labada dhinac waad maqashaa, generaale, aragtida ay kala qabaan. Adigu maxay kula muuqataa xilligan ciidamada lagu soo aadiyey iyo howlgallada socda iyo dabcan howlgalladii ama ciidamadani jahawareerkii ka dhashay ee aynu ogeyn muddo in uu socday?
Bismillaah. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa tagta daaye timaadada qabo. Ciidankaanu waa ciidan Soomaaliyeed oo muddo ku maqnaa tababar. Xaqiiqaduna waxay noqotay inay wiilka kan dalka dib ugu soo noqdaan. Waa arrin guulah oo howlgallada socda qayb fiican ka gelaysa. Anigu ciidan baan ahay, ma ahi siyaasi hadda, laakiin waxaan qiyaasahayaa ciidanka waxa warku ugu batay waxaa la isku qaldahayaa loobinka iyo qarannimada. Marka qarannimada aanu ka hadalno, aan iska dayno siyaasiyiinta loobinka ah, halka laleeyahay ciidanka dowladnimadu hadba heeray soo marta. Markaan fiirino Cabdiqaasim, markaan fiirino ninka khayralahaas Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare uu ahaa, runtii ciidanka waxbay ka qabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh kadalika, markii laga baxay kumeelgaarkii buu la kowsaday teeramkiisii hore, runtii meel fiican buu soo gaarsiiyey. Madaxweyne Farmaajona meeshii buu ka qabtay ciidankan. Marka annaga ka ciidan ahaan waxaan qabaa inay wax weyn soo siyaadinayaan, hadday tahay muraalka, hadday tahay tayada. Qodobka hadda ay xildhibaanadu isku tuurtuureen oo ciidamadu ay la guulaysan waayeen, nasiibku qof buu saacidaa. Madaxweynaha hadda, Madaxweyne Xasan, waxaan aad Yani waa nin aad iyo aad u nasiib badan, sababtoo ah shacabka yaga intaas waxaan ka kari lahayn war shabaabka iyo dowladda kala gartaan ka kari lahayn, laakiin nasiib wanaag markuu yimid waxay kala garteen shabaabkii iyo dowladdii.
Waaya,
Marka shacabkii baa la saftay ciidamadii qalabka sida. Ciidamadu haddaan shacabkooda aysan wadanna guul ma gaari karan. Marka ciidankaanuna waa farxad iyo wanaag iyo tayo iyo xirfad kusoo ziyaada qaranka.
waaya,
Sababta guusha keentana shacabka iyagii Soomaaliyeeda inay ciidamadooda garab istaagaan go'aansaday sida muuqata.
waa tahay, waad mahadsan tahay Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaan siinayaa markaan. Xildhibaane, sidaan horey u sheegana xildhibaanadii hore aad ka mid ahayd baarlamaanka, dowladdii hore waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah in xogta ciidamadan ay qarisay oo aanay faahfaahin ka bixin waalidiintooda muddo ay dibadbaxyo dhigayeen oo ay raadinayeen oo xogta wiilashoodii oo tababar loo qaaday aanay helin. Maxaa qasbay in xogtaasi la xadido oo aan lala wadaagin shacabka iyo dabcan dadka xaqa u leh in arrinta ay ogaadaan?
Waa mahadsan tahay. Horta ma jirto dowlad dowladaha casriga adduunka maanta kamida oo ma taqaannaa xogta national securitygeeda iyo ciidamadeeda iyo defensigeeda public ka dhigto oo informationkeeda uu meel walba available ku yahay ma jirto. Dowlad kastana sir iyo xog iyo ma taqaannaa tala qaran ay ilaalsato ayay leedahay. Taas oo mabda'a marka laga soo tago, ciidamadan ciidamada waxay ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed oo nin walba uu qaangaar yahay, miiskiisa qabo, xor yahay, doortay inuu dalkiisa difaaco, orto ku biiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii la qorayeyna process noocaasa lagu qoray. Intooda badanna markay tegayeen qoysaskooda ay waayeen. Tababarku markuu bilowday dhowrka bilood ugu horreeyey oo dabcan ay tababarkooda uu bilaamayey, waa dhici kartaa communication inuu yaraa, laakiin wixii ka dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u amray oo u fududeeyey inay qoysaskooda la xiriiri karaan, loo fududeeyo, waana la hadli jireen majoritooda. Waxaa dambe oo aad ka hadlayso waxay ahayd propagando iyo dacaayad organisationo shisheeya ay markii hore bilaabeen, markii dambena mucaaradka Soomaaliyeed ay platform ka dhigteen oo ay ku sumcad geliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo danihii qaranka oo ummadoo dhan ka dhexeeyey oo ahayd in la wada ilaaliyo ka hormariyey fikraddii mucaaradnimada oo markaas hoggaankii dalka jiray ay ku diidanaayeen. Qoysaska aad sheegaysid dad tiro yar waa dhici kartaa oo genuine parents inay jiraan, yani waalidiin dhaba, laakiin dad badan oo la abaabulay oo la kiistay oo idaacada been loo geeyey oo la yiri sheegta waalidiinaa tihiin yaa jiray oo aan waalidiintii ahayn. Marka wuxuu ahaa political weapon oo dowladda lagula dagaalami yahay maahane ciidan xogta waalidiintooda laga qariyey ama badqabkooda uu khatar galay. Waxaad og tahay waxyaabaha la qoray waxaa ka mid ahaa Tigreeda ka dagaalameen. Geedka xagga socday wuxuu ahaa dadkii Tigreeda gobolka Tigreeda ku dhintay maanta ayagoo nool bay Xamar ku soo laabteen. Marka mabdiyan dowladda ku saxsanayd inay xogta guud ahaan ay qariso, qoysaska saxda ahaana waa lala xiriirinayey. Wax intaas ka soo harayna waxay ahayd propagando iyo dacaayad loo isticmaalayay in dowladda lagula dagaalamo.
Waa tahay Xildhibaan Cabdimaalig, sidaasi uu sheegay Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, ma la qabta adigu in dowladdu ay ku saxneed inay xadido ciidamadeeda iyo sirteeda, islamarkaana waalidiinta iyo dadka ehelka u ahaa ama la rabay inay ogaadaan xogtaasi ay dowladdu la socodsiinaysay, laakiin wixii bannaanka ka dhaliilayay, haddii mucaarad tahay iyo haddii dad kale ay tahay, aysan si saxa u dhaliilayn dowladda oo ay dabcan aanay haynin warbixin saxa? Arrintaa ma ku raacsanta?
Walaal, kuma raacsani arrintaas. Waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba hore loo tababari jiray, dalalka adduunka o dhanna ciidamada u tababartaa. Tan waxay ugu duuneed in heshiis saddex geesooda uu ka dhex dhacay Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya, kaasoo xitaa keenay in Soomaaliya ay xiriir ku jirto Jabuuti iyo Kenya, dalal walaala nala ah. Hay'ado waaweyn oo UN-ka iyo dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka iyo jaraa'idyo caalamiya ayaa waxay soo qorayeen in ciidamada loo isticmaalayay dagaalada halkaas ka socdo. Waalidiintiina maalin walbo waa si ay mudaaharaadayeen. Xildhibaanka dee perspectiveka oo waagaas meesha uu taagnaa ayuu weli taagan yahay, laakiin anigu waxaan qabaa in ciidamadan markii hore
Laakiin xildhibaanku wuxuu leeyahay waalidiintii xataa qaarkood ma ahayn waalidiin sax oo dad ayaa hawshaas ka dambeeyo gadaal ka riixay.
Taas anigu de waa wada dhamaysto. Marka walaal, taas waa fikirkiisa, laakiin anaga waxaan ognaa, cadeymo wahaynaa ciidamadii hadda kuwa jooga dalkan in loo isticmaalayay shaqooyin aad u guracan. Ciidamadan maqnaayna tababarka waxa loogu diray oo markii hore may ahayn dalkan inay wax u qabtaan, in shaqooyin guracan iyo dana gaara laga lahay bay ahayd. Taasna waxay dhalisay in dowladda markaas jirtay la aamini waayey, lagu aamini waayey ciidankaas ay tababarka u dirtay, maadaama kuwii gudaha joogay loo isticmaalaya in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Hadda ani waxaan tusaale kusoo qaatay
Dowladdii dirtay sidee lagu aamini lahayaa marka, xildhibaane? Dowladdii dirtay ciidamadaasi oo dalka ka codsatay sidee?
waxa waa ku wada aniga tusaale waxaan kuu siinayaa, anigaan kula hadlayo ayaa ciidankii dowladda si sharci darraa laygu soo weerara walaal. Aniga personal experience aan kaala hadlaya,
Waxa adiga shaksiyan yaan shaksiyana ka hadli, laakiin aynu ka hadalno si guud aynu u hadalno.
shaksiyan aan kaala hadlaya, dadka aan matalo oo aan matalane sidoo kaleeto ayagoo dhaawac iyo meyd u yaallo ayaa waddooyinkii dhan laga xirtay, lagu dhibaateynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho laga daabulay. Marka dadka ciidankaas hogaaminayay, mas-uuliyiinta waagaas, sidee aa ku aamini kartaa dhalinyaro ay ka kaxeeyeen dalkan, ay dal kale oo dagaal ku jira ay geeyeen, oo jaraa'idadii caalamiga ay qorayaan in ciidankaas loo isticmaalay dagaalkaas ka socda halkaas, oo ay hay-adihii UN-ka ay leeyihiin dagaalkaas baa loo isticmaalaya, waalidiintoodiina ay maalin walba mudaaharaad iyo oohin la taagan yihiin, sidee lagu aaminaa walaal?
Waa tahay, hadda ciidamadii waa la keenay oo qaybtii ugu horreysaa la keenay. Ilaa iyo haddana waxaa wararku sheegayaan inaanay la kulmin waalidiintii iyo dadkii dabcan muddada raadinayay. Haddii markii hore aad adigu sheegay sidaa sheegayso waalidiinta ay ahayd in lala hadashiyo oo la tuso carruurtooda, hadda waa la keenaya, maxaa loo tusi waayey?
Taas walaal anigu waa military file, ma haayo inay la kulmeen in kale. Ciidankiina dhowr boqol baa ilaa hadda imaatay sidaan xogta ku hayo. Ciidankii oo dhan ma wada imaan, laakiin anigu waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed ay og tahay iyo shacabka Soomaaliyeedna og yihiin in ciidanka loo isticmaali jiray shaqooyin guracan oo dadka lagu dhibaatay jiray, maantana lagula dagaalamaya Al-Shabaab.
Waayahay, xaggee baa la geeyey marka?
Waa maadsanta.
Waa tahay, Generaal Ciro, haddii adiga aan ku siiyo markaan, dabcan waynu ognahay, dib ugu laaban mayno ciidamadan iyo waxyaabihii ka dhashay, xildhibaanaduna waa ay soo hadal qaadeen. Laakiin hadda bilowgan muuqda oo dowladdu ay qaybtii ugu horreysa keentay, ma kula tahay in lasoo dhammaystirayo ciidamadaasi oo tiradooda lagu sheegay 5,000 oo askari oo dalka Eritrea ku tababaranayay? Ma kula tahay dowladdu inay soo dhammaystirayso markaad fiiriso qaabka hadda ay ku bilowdeen?
Horta walaalow, adoo mahadsan, arrintaas waa arrin maamul lacallana looga fiican. Waxay ku fiican tahay su-aashaasu in la weydiiyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkii gaashaandhigga, taliyaha guud oo ciidamada qalabkasta waa madaxweynaha. Waxaan rabaa marka in qof mas-uuliyaddiis la fartaysto laga fiican. Hadday soo dhammaystirmayaan iyo haddaysan soo dhammaystirmayn, madaxweynihii qarankaa u istaagay, hay-addana ay hoos tegahayaanna waa wasaarad talis xoog dal. Marka iyagaa ku habboon tahay su-aashaas inaad weydiiso.
Waa tahay, maxay ka bedeli karaan marka dagaalka hadda socda oo Al-Shabaab dowladdu meelo badan ayay Al-Shabaab ka qabsatay siday sheegtay, gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug? Maxay ka bedeli karaan ayay kula tahay ciidamadan, maadaama tababar heer sare ay soo qaateen, tiradiina ay ka bateen marka la eego cadadka hadda dowladdu ay shaacisay oo 5,000 ah? Maxay ka bedeli karaan dagaalkan hadda dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab?
Wax ka beddelka 5,000 oo ciidana oo tababar fiican haysta meel ay ku soo ziyaaday wax weyn bay ka bedelaysaa. Waxay bedelaysaa xagga moraalka ciidanka ayay kordhinaysaa. Waxay kordhinaysaa in cadowgan inkaaran oo problemka iyo dhibaatada shacabka ku haya ay ka naxaan oy sii cararaan. Waxay kordhinaysaa In deegaanadii kala xirnaa laysku furo, yacni jawi cusub baa bilaabanaya. Marka insha Allah waxaan rajaynahayaa inay noqdaan ciidankaanu kuwo karaamadooda iyo dhiigooda ay qarankooda iyo dalkooda u hurayaan, mid aan ka faa'iidno miro fiican iyo dhaxal fiican iyo qarankii iyo dadkii iyo iswada qaata ayaan rajaynaya anugu.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, ma kula tahay dowladdii hore fursad ay ka faa'iidaysan weyday ayaa dowladdani heshay oo ay kaga faa'iidaysatay ciidamadii horey u joogay iyo kuwa hadda lasoo tababaray?
Horta Jamaal Cabdullaahi Cirlan haddaa isfax buu u dhigay dalkan. Waxa waaye yani wixii ka dambeeyey dowladhiskii dowladnimada, yani maalinba meel bay joogtay, qolo walba contribution bay sameynaysa. Cabdiqaasim iyo mataqaanaa iyo Cabdullaahi Yusuf isku xaalad ma ahayn. Cabdullaahi Yusuf iyo Sheekh Shariif isku xaalad ma ahayn. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh isku xaalad ma ahayn. Xasan Sheekh iyo Farmaajo isku xaalad ma ahayn. Hadda Xasan Sheekh uu soo laabtay iyo Farmaajo isku xaalad ma ahan. Fursaduhuna waa isbedelayeen, awoodaha iyo capacity-ga ciidamaduna waa kordhayeen. Midda dhabta oo xaqiiqdaana waxa weeye oo aan dee aan la siyaasadayn karin, Xasan Sheekh samada wax uga soo jebiyey ama goldiis uga keenay oo ku dagaalamaya ma jiraan. Kayb rasaas oo loo diyaariyey, ciidamo la tababaray, xoog iyo waqtiga dhaqaale la geliyey, maskax la geliyey, oo mataqaanaa political crisis-kii iyo wixii dhacay ay go'a ku keeneen oo available ugu yimid, wuuna isticmaalay, uu ku mahadsan yahay inuu isticmaalay, waana soo dhaweynaynaa. Yani wadana waxaa fiican in si objective oo aan personal grievance-kaga adiga aad qabtid saaxiibkii Maalik oo kale, haddii asaga hadda ka hor xafiis meelaha ku lahaa illegal activity laga xiray, inuu dareenkii noocaasa oo siyaasadda soo dhexgeliyo, inkastoo xilligaas uu siyaasad ku jira, hadda uu siyaasadda kor cusub yahay, ma ahayn inuu dooda uu soo dhexgeliyo ama uu ku dabaqo aragtidii doodihii pre-election wixii laga soo tegey inuu ku dabaqo ma ahayn. Annaga waxaan ka hadlaynay history ciidamadan Eritrea la geeyey, sababihii loo geeyey, wuxuu ku kalifay madaxweynaha. Waana la qirsan hadda ciidan keliya oo maanta mataqaana la isku hadlayn karo oo professional oo well trained ah oo dagaalada ka muujiyey, difference ka muujiyey, waa ciidamada Gorgor oo madaxweyne waqti badan uu geliyey, ciidanka Turkiga oo la bilaabiyey wada shaqayntooda, iyo ciidankan Danab. Kuwaan Eritreyana sidoo kale waa ciidan tiro badan, kala badan, tababarkooda iyo capacity-gooduna uu ka xoog badan yahay sanadii hore. Dagaalada hadda socdana difference weyn kusoo kordhin doona oo laga dareemi doonaa. Waxaan u baaqaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu dagaalka national ka dhigo oo uu balaariyo, dalkoo dhan uu gaarsiiyo. Al-Shabaab meel walbay joogaan. Shaqo fiican baa hadda laga qabtay Shabeelle iyo Galmudug. Waa cid kastoo mataqaanaa ka qayb qaatay, shacab iyo siyaasiyiin, xildhibaanana waan u mahadcelinaynaa. Gobolada kaleo dalkana in la gaarsiiyo oo dagaalka la ballaariyo.
Waad mahadsan tahay xildhibaane, waad mahadsan tahay dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo laaban doonaa, laakiin markaan waxaynu siinaynaa qaar ka mid a dhegaystayaasha oo qodobkan dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay.
Asalaamu calaykum baasha BBC. Magacaygu waa Qadar Sugow Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ciidamada militariga lagu soo tababaraya ee Soomaaliya dib loogu soo laabay runtii waa tallaabo fiican, waxaana walaac badnaa waalidiinta oo caruurtoodii raq iyo ruux meelay ku ogyihiin aanay jirin oo buuqoodii u batay. Waxaanan dhihi lahay waa in ciidamadaas mishaarkoodii ay dowladda meel u saarto oo shacabka Soomaaliyeedna ay meelo ay wax ugu dhimaynin oo fadhiisimo ay geyso. Wax kastana waa in la hagaajiyo oo si dowladnimo ay ugu hoggaansamaan dadka shacabka. Waad salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu weriye Sumariso, jooga magaalada Qarbe, dowlad deegaanka Soomaalida. Waan soo dhaweynaya runtii ciidamada ee tababarka ugu maqnaa Eritrea ee qaybtii horeysa la keenay. Waxaana rajeynayaa in lasoo dhammaystiri doona inta kalena. Runtii xilligan la keenay aad bay muhiim ugu tahay, waxaana xilli uu socdo la dagaalanka iyo xoreynta dhulka laga xoreynayo ee Shabaabka, taasi oo runtii fursad fiican u ah ciidamada iyo la dagaalanka argagixisadaba. Runtii dowladda federaalka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u tahay fursad aad u fiican oo ay ciidamadan haddii sida loo baahan yahay Faaidaysto islamarkaana loo howlgeliyo sida ugu habboon. Ciidamadan waxaynu ogeyn in laga faafiyey warar been abuur ah oo ahaa inay galeen dagaalo kale oo ka socon jiray dalkan Etoobiya xilligaas. Runtii wararkaasi oo ahaa kuwo kurikuteera, balse laakiin aad ciidamadan u dhibaateeyey iyo waalidiintiiba. Iminka waxaa looga baahan yahay, wax kastaaba waa soo dhammaadeen, in ciidamadan sida ugu quruxda badan loo howlgeliyo si ay uga qayb qaataan xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada. Waa mahadsantiin BBC.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan oo jooga Muqdisho. Aniga waxay ila tahay ciidamadaas wixii laga soo maray iyo si arrinkoodu uu ahaaba, hadda warkoodu waa cad yahay, waana soo bilowneen ayaga oo nabad qaba oo bad qaba. Waxaa la gudboon dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacaba, inay taageeraan ciidamadaas iyo dowladooda. Mas-uuliyaduna iyo eed-eedkii hore waa dhammaaday. Arrinku hadda wuxuu ku dhan yahay in aysan dowladda ugu horreeya madaxweynuhu aysan ciidamadaas ku fashilmin kuna milmin siyaasadda iyo arrimaha aan lagu tirigelin ciidanimada, ayna kasoo baxaan waajibaadkooda sidii ninka hore madaxweynaha uu waajibaadkooda kasoo baxay, iyaga oo badqaba oo tababar oo dalkooda anfacay oo u keenay. Ilaahayna waxaan ka rajeeynaa kuwii dalka iyo diinta iyo dadka anfacay Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat BBC.
Asalaamu calaykum bahda BBC, dhegaystayaasha iyo martida ka qaybgalaysa barnaamijka. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca, run ahaantii waa tallaabo wanaagsan in dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celisay qaybtii ugu horreysay ciidankii lagu tababarayay dalka Eritrea. Hase yeeshee su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dowladdu ma ballan qaadi doontaa xuquuqaadkooda iyo markaasi shaqada loo dirayo? Ma noqon doontaa kuwa dowladdu ay gacanta ku hayaan ciidamadani, islamarkaana dowladdu ay mushaar gaar ah siiso, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee ka howlgala dalka cabashooyinka ay qabaan mararka qaar? Waa mahadsantihiin BBC.
Aygu waa Faadumo joogta magaalada Hargeysa. 5000 ee ciidamada Soomaaliya lagu soo tababaray dalka Eritrea ee cutubkii ugu horreeyay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, haddii aan jadwal hor leh oo muhiima loo samaynin, dabcan waa dhallinyaro. Waad ogtihiin xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Haddii aanay mushahar joogtaa helin, haddaanay xeryo wanaagsan oo yacnii qabyaalad ka madhan aanay ku jirin, haddii aan dalka xuduudadiisa iyo maaragtay lagu ilaalinin sharafta dalka oo reera reera iyo waxa ay noqoto, waxaad ogsoonaataa inuu ciidankaasi maaragtay iska baabi'i karo. Wala kuwii Turkiga laga soo tababaray, kuwii Uganda lagu soo tababaray, kuwii Jabuuti lagu soo tababaray, kuwa imika Eritrea laga keenay iyo kuwa yow kaleba, waxay ahayd in hal dal uun tababarka laga soo wada qaato. Waayo ciidanku markaasoo kale ismaba gartaba, iyaga laftarkoodaad aragtay inay Muqdisho checkpointiyada isku laayaan, ay isgaran waayaan. Midda kale, aqoonsiyo u gaara oo iyaga qoorta u sugan oo isku fahmi karaan waa in loo sameeyo, walow haddana naqshad laga sii qaadan karo. Markaa anigu ciidamada Soomaaliya loo soo tababaray haddii jahada wanaagsan loo adeegsado, dee ciidan hagaagsan bay noqon. Laakiin hebeladaysa iyo dadka muramka siyaasadoo kale siday qayb ka noqdaan, dee way baaba'ayaan, ma iyaguna way baaba'ayaan, dalka iyo dadkuna hore u socon maayo.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka qodobkan kaga soo dhiibtay. Aan markaan kusoo laabano barnaamijka iyo martida ka qayb galaysa, Xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah, haddii adiga aan kugu bilaabo, dhegaystayaashii ugu dambeeya waxay ka dhawaajiyeen ama ay sheegeen xuquuqaadka ciidamada iyo sida dowladda markaasi laga rabo in ay arrintaasi u xoojiso. Marka ay timaado ciidamadan 5000 ah haddii dalka lagu soo celiyo xilligan oo dalka dagaal ka socdo, ciidamo badanna ay dabcan horey u joogeen, cabashooyinna ay sidoo kale jireen, sidee kula tahay in xuquuqdooda ay ku heli karaan, gaar ahaana mushaar dowladdu ma awoodaa inay siiso ciidamadan si joogta ah?
Waa su-aal aada u fiican. Dowladdu way awoodaa inay ciidankaas mushaar siiso. Sidoo aan la soconno, mar walba dowladnimada Soomaaliya dalal kale iyo shaksiyaad ayaa caqabad ku ah oo propaganda. Ciidan mushaar lama siiyo, ciidan inta ciidan halkaani ka dhacday, ciidanka dowladda diyaaray u tahay, mushaarkoodana meelaa la saarayaa, waana laga warhaynayaa, gacan fiican ayaana lagu haynayaa. Cadowga keliya ay leeyihiinna waa Al-Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ciqaabay, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan.
Marka ciidankaas anigu wax walwala kama qabo badqabkooda iyo in laga warhaayo mushaarkooda intaba.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, adiga ma kula tahay dowladdu in ay awooddo in si joogtaa mushaarka ciidamadaasi ay u bixiso oo ciidamadaasi sidii ay usoo tababarteen ay dalka uga howlgalaan iyagoo xuquuqdoodiina helaya?
Waa mahadsanta. Horta yani ciidanka inuu xuquuqdiisa helo horta process baa loo maraa oo hanaan dowladdu loo maray leedahay, oo in la ciidameeyo waa ciidamaysan yihiin, diiwaangelintii iyo lambaradii iyo mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka ay helaan, kadibna lagu soo daro dee ku-talagalka miisaaniyadda in lagu soo daro dhaqaalaha dalka iyo khasnada dowladda. Ma awoodaa dowladdu inay xilliga mushaarka bixiso? Waxaa umalaya su-aashaas wasiirka maaliyadda uu ka jawaabi karo iyo madaxweynaha iyo ayagaa ku leedahay og dalka iyo dhaqaalaha hadda waxa u yaala. Laakiin waajib bay noqonaysaa haddii
Laakiin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka tahay, waad ka warqabtaa dowladda, maxaad adigu is leedahay aragtidaada?
aniga waxaan leeyahay waa waajib inay mushaarkooda helaan
Waayahay, Generaal Ciro.
iyo xuquuqdoodii.
Waayahay, Generaal Ciro, dabcan ciidamadani waxaa la leeyahay waxay soo qaateen tababar ka duwan tababarada ciidamada oo muddo ayay maqnaayeen, tababar heer sare ayay soo qaateen. Markay timaado la falgalka ciidamada kale, maxaa adiga kula habboon oo aad dhihi leed sidaa ayaa habboon ama sidaa ayaa wanaagsan in ciidamadan ay u shaqeeyaan oo ciidamadii kale, maadaama ay jiraan ciidamo aan tababar lahayn, kuwa maleeshiyada, kuwa macawisley oo xitaa Al-Shabaab la dagaalamaya oo ciidamadii dowladda taageeraya, wax badan ayaa isku dhex jira, ciidamadanna tababarkoodu aad ayaa loo ammaanayaa. Marka siday ula falgelayaan ayay kula tahay xagga la shaqaynta ciidamada kale?
Horta qorshe guud oo waxaa jira haddee taliska xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo fulinta ilaa madaxweynaha ku dhammaanaya oo qaabkaas howlgalka ay u diyaarsadeen. Anigase sida ay ila tahay waa fikradayda keliya, ciidankan waa ciidan isku tababara. Waxyaalaha ay uga duwan yihiin oo dadku ay carabka ku qabanayaan waxa weeye Eritreyaanka iyo Ethiopianka habka ay u tababartaan. Annaga cadowgayagii dibadda hadda siyaasiyan waa u jiraa, laakiin cadow hadda dibadda oon ama difaac ka gelayna amaan weerarayna ma jirto, waa cadow gudahaada ah. Marka waxa tababarka ay qabaana waxay tahay tababar ah habka guruliska loola diriro, habka howlgallada loo fuliyo. Marka ciidankan waxaan qabaa haddii sidooda loo dhiso oo loo sameeyo madax un madax xukunta oo isku xirraadaan, way isfahmahayaan. Dadka ay la howlgalahayaana dad luuqad kale ku hadlaya maaha, waa dadkii Soomaaliyeed, waa shacabkii Soomaaliyeed oo la daba socda biyaha, xoolaha nool, wax alla oo ay awoodaan shacabku la kala howlgelahayaan, oo xataa ay hubkii ay xoolaha ku ilaashanayeen ama ay sharaftooda ku ilaashin jireen qabiil ahaan ay la garab gelahayaan. Marka ciidankaanu haddii sidiisaas loo habeeyo madax waa loo samayn karaa. Waxaan qabaa inay miro fiican ka imaanayaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Xildhibaan Cabdimaalik. Haddaan kugu soo laabto, wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in ciidamadan la gey doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrintaa ma jirta oo ciidamada ma waxaa loo qorsheeyey in la geeyo dhammaan deegaanada Soomaaliya?
Walaal, ani taas kama warhayo, laakiin waxa keliya aan ogahay waxaa waaye dalkan inuu dagaal ka socdo, Al-Shabaabna ay cadowga dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed ay tahay, dowladdaana ay ka go-an tahay in lala dagaalo Al-Shabaab. Marka waxaan aaminsanahay meelaha Shabaabka ay ku sugan yihiin in la gey doono ciidamadan, laakiin wax detail hoose ma hayaan.
Waayahay, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, dowladdu dabcan waa dalka waa federaal, maamul goboleedya ka jira. Haddii ay timaado in ciidamadan la geeyo deegaanada oo dhan, ma kula tahay inay suurtagal tahay oo arrin fudud ay tahay in la geeyo dhammaan deegaanada maamul goboleedyada?
Wallahi.
Ma arka aniga caqabad weyn oo mataqaanaa oo diidi karta in dowlad goboleedyada la geeyo. Al-Shabaabka mushkiladoodu maaha mushkilad deegaano khaasa, ilaa mataqaanaa Puntland ilaa Jubbaland qarifka u dambeeya kay joogaan oo ay gobollo dhan iyo deegaano dhan ay haystaan, magaalooyin waaweyn iyo gobollaan isku socon. Marka haddii hadda xoog badan la geliyey Galmudug iyo Hirshabeelle, welina operashano ay ka socdaan, ciidankani wuxuu dowladda fursad u siinayaa inay dagaalka lagu hayo Al-Shabaab ay ballaariso oo ay deegaano hor leh ay dagaalka looga furo, gaar ahaan Jubbaland iyo mataqaanaa iyo South West, oo maamuladooda mataqaanaa iyo dowladda dhexa ay iska kaashadaan. Waxa diidi kara oo mataqaanaa aniga caqabada uma jiro, laakiin siyaasaddaas qofka la rabo dee inuu bilaabo oo gacanta ku haya waa madaxweynaha. Prioritieskana hadda asagaa sameeya oo mataqaanaa meelaha dagaalada prioritiska asagaa hadda u sameeya. Ilaa haddana muusan nationalize garayn dagaalkii oo dagaal ilaa heer qaran kamuusan dhigin. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkana dagaal qaran ka dhigo oo ka saaro inuu focus keliya uu focus gareeyo.
Markaad leedahay dagaal qaran uu ka dhigo, maxaad ula jeeda adoo sii faahfaahinaya?
Waxaan ula jeedaa dagaal Al-Shabaab mushkiladoodu waa mushkilad national, waa national issue. Waa in Jubbaland iyo South West iyo Puntland iyo Banaadir iyo mataqaanaa Hirshabelle iyo Galmudug dagaalka dowladda waa inay strategic sida ay dagaalka uga bilowdaa.
Laakiin meelaha hadda dagaalka uu ka dhacay waxaynu ognahay, inkastoo mawduuceena uusan arrintaa la xiriirin, haddana dadka deegaanku inay bilaabeen oo dadka shacabka ay bilaabeen. Marka soo lagama rabo dadka deegaanadaas aad xustay in iyaguna ay hor kacaan oo dagaalkii ciidamadii ay garabka siiyaan ama garabka siiyaan oo ka taageeraan?
Maya, maya, waxaa muhiimadda leadershipka waaye. Leadershipka madaxweynaha weeye, suu asaga mataqaanaa u hogaamiyey oo u bilaabay oo u mobilize gareeyey oo resourcekii iyo xooggii iyo siyaasadii iyo ugu jeediyey. Waa inuu South West ugu jeediyaa, waa inuu Jubbaland ugu jeediyaa, waa inuu tagaa, waa inuu ku dhawaaqaa dagaalka, waa inuu maamulada la cooperate gareeyaa. Yani uma jeedno taas hadda.
Generaal Ciro, markay timaado ciidamadan in meelaha ay ka howlgelayaan, maxaa dowladda aad is leedahay way habboon tahay inay qaado haddii deegaano la geynayo oo dalka oo dhan la geynayo ciidamana ama la geynayo deegaano gaara? Maxaa adiga aad is leedahay way kula habboon tahay ama dowladda way ku fiicnaan lahayd inay samayso?
Marka dowladdu hadda dowlad meel ilaa iska fadhisa maahane, istaraatiijiya abni bay leedahay. Istaraatiijiyadeedaas unbay ku fulin doontaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin aniga waxay iila muuqataa meel waxaan iskaga dhownahay Xildhibaan Cabdishakuur, meelna waa ku kala duwannahay. Meeshaan iskaga duwannahay ishugaanu waa nimankan dadka dhibay oo dhiigooda bannaystay oo maalkooda dhammaystay. Inta badan dalka Soomaaliya way joogaan, waa isaga mid. Laakiin waxa aan ku kala duwannahay waxay waa kala horeeyaan habka ugu habboon oo yacni cadowga looga saari karo deegaanada inay isticmaalaan baan kula talinayaa. Kolleyba istaraatiijiyo waa leeyihiin. Tan madaxweynaha, anugu waxaan qabaa baaq ku dhiman inuusan jirin. Madaxweynaha goob kasta iyo meel kastaba uu ka caddeeyey in dagaal lala galo nimankaas. Qodobka kale oo jiraa waxa weeye ninkii xorayn raba ayaa la xorayn karaa. Yacni waxaan ka wadaa deegaankii doonaya inuu isxoreeya baa garab la siin karaa, laakiin deegaanaan u jeedin inuu istaago oo uu dulligaa ku dhex jiro iska raba oo ciidankii la geeyaaba ay noqonahayaan ciidan ka tilmaaman oo aan lala shaqaynayn oo cadowga xogtiisa aan helin, hadda lama xorayn karo. Marka taa marka Soomaalidu ay dowladdu u soo jeesatay gaari doontaa. Waxaan qabaa deegaanada runtii aad u ammaanan waxaa ka mid a gobolka Gedo kale, hawl fiicanay qabteen, toddobada degmaba way ka saareen. Kadaalika gobollada dhexe Marka la yidhahda Galmudug hawl fiicanay wadeen, garab iyo gaashaanay u weeyeen runtii. Hadda Hiiraan waxaa ka dhacay iyo yaanan kala reebina Hirshabeelle, iyagana shacabkiibaa istaagay. Ciidankii marka waxaa u fududaanaysa inay guulo la gaaro, cir iyo dhul layskaashado. Marka waxaan qabaa arrinta aan qabaa taas weeye. Hal qodobo waxaa jira oo badanaa walaalahay raalli ha iga ahaadeen siyaasadda laysku qaldo ciidanka iyo siyaasadda. Ciidanka taliyaha guud ee ciidamadu waa madaxweynaha, asaga ayaa go'aanka kama dambaystaa leh. Hadduu yahay madaxweynaha hadda jooga, hadduu yahay madaxweyne ka tegey, dhammaantood ayagaa leh. Waxaa ka soo haray marka la yidhaahdo hay-adaha la xisaabtanka, tusaale baarlamaanka, waxaad arkaysaa taliyihii xoogga ha yimaada leh. War ayagu waxay codsiiyeen oy doorteen wasiirkii gaashaandhigga, xaqay u leeyihin wasiirka gaashaandhigga inay u yeertaan la xisaabtama, wasiirka gaashaandhigguna uu taliskii xoogga dalka la xisaabtamo. Kadalika wasiirka amniga, labada hay-adood ee nabad sugidda iyo booliiska hoos yimaada. Wasaaradda cadaaladda sidoo kale waxaa hoos yimaada ciidanka asluubta. Marka waxaad u malaysaa wax kasta waa la siyaasadaynahayaa. Marka waxaan codsanaynaa ciidanka iyo siyaasaddana ha la kala daayo, xoogaana ha la isdejiyo, waxaana waa soconaysaa hadba madaxdayada aanu ku sinno.
Waayahay Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla, sidee kula tahay? Waa yahay xildhibaan dabcan qadkaa ka go'ay, dib ayaynu u raadin doonaa. Xildhibaan Cabdishakuur, adiga haddaan ku siiyo, sidee kula tahay in ciidamadan si ay dalka uga howlgalaan oo waxa dowladdu ay rabto ay u qabtaan oo ah dagaalkan hadda ka dhanka Al-Shabaab oo dowladdu kula jirto, sidee looga badbaadin karaa in arrimo siyaasadeed iyo dabcan waxyaabo kale loo isticmaalo oo ciidamadu deegaanada meelaha Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin ama dowladdu ay rabto ay si markaasi uga howlgalaan sidii loo qorsheeyey ama sidii loogu talagalay ah?
Horta waxaan aan Jenaraal mataqaanaa Ciro saaxiibkay ku raacsanahay arrimaha ciidamada iyo arrimaha oo national interest oo commonka oo laga dhexeeya oo danaha guuda ummadda ah in la siyaasadeeyo oo yacni fikrado iyo aragti ay dad siyaasiyiin kala duwan yihiin la dhexgeliyo, aniga ma qabo, waana ku raacsanahay walaalkay. Waana midda ay gasheen madaxda mataqaanaa mucaaradka ahaan jiray oo xilliga ciidankan loo diray Eritrea, propagandadii iyo dacaydihii ay hay-adaha shisheeyu ka faafinayeen ciidankoodii dalkooda loo soo tababarayey, ay wiilashoodii ahaa danaha qarankooda looga shaqaynayey, inay ay mataqaanaa fariimo siyaasadeed inay u isticmaalaan oo ciidanka sumcadiisa iyo magaciisa iyo danihii ummadda ay u burburiyaan. Waxyaabaha loo baahan yahay haddaad mucaarad tahay haddaad muxaafid tahayba in dadka Soomaalida ee dhaqankaas ay bedelaan oo iyadoo siyaasadda lagu kala duwan yahay haddana inay jirtaa masaalixda guud oo dadku ay wada difaacan karaan oo wada ilaalsan karaan. Aad aan ugu raacsanahay Cabdullaahi. Ciidankan hadda la keenay ani waxaan qabaa inaan la siyaasadayn. Waxaan qabaa dowladda iyo madaxweynuhuba inay mas-uuliyad weyn iska saaraan ciidankaas sida ugu wanaagsan oo loo adeegsan karo oo looga faa'iidaysan karo oo ayakana mataqaanaa jiritaankooda iyo awoodoodu aysan u qaldantaabin oo aan la dayicin oo ay daryeelka iyo mataqaanaa hogaaminta iyo kawarqabka ay u baahan yihiin inay helaan. Sida ciidamadan kale oo hadda sida aadka looga taxadaro oo mataqaanaa Danab iyo Gorgor la mid ah in la siiyo, maadaama ciidamo waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo xoog badan oo gala yihiin, xirfado fiican iyo khibrad fiican na soo qaatay, inaan la dayicin moralkooda iyo hogaamintooda iyo howlgelintooda iyo mataqaanaa isku hayntooda intaba in madaxweynaha looga baahan yahay inuu kaalintaas qaato oo aysan la mid noqon ciidamadii tii lasoo tababaro kala yaaci jiray oo midba meel laga tuuri jiray, hadhowna ay la mid noqon jireen ciidamo aan weligood la abuurnaynba. Marka ciidanka inay intact ahaadaan aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waya Xildhibaan Cabdimaalik, mar kale soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaybihii dambe ee barnaamijkana waynu kusii soconnaa, waxqabadka ciidamadan, inkastoo hadda qaybtii ugu horreysa la keenay, Goormaa la filayaa in la arko ama la doonayaa in la arko waxqabadka ciidamadan hadda dowladdu ay bilowday keenistooda?
Walaal, waxaan aaminsanahay in special, maxaan ku dhahaa, dhaqso laga arki doono impactigooda ama waxqabadkooda, maadaama ciidamadii halkan ugu soo horreeyey ay bilaabeen inay guulo gaaraan, iyagana ay walaalahood hadda ay kusoo biirayaan inay maaragtay ay kala qayb qaadan doonaan dib u xoreynta dalkan. Marka waxaan aaminsanahay anigu inay si dhaqsa lagu arki doono, ay meelaha lagu dagaalamayana ay guulo degdega ay ka gaari doonaan insha Allah.
Marka ma waxay kula tahay adiga, maadaama baarlamaankana aad ka mid tahay, dagaalkiina aad ka qayb aheed oo dabcan jiidda hore aad xitaa joogtay, ma waxay kula tahay in deegaanada hadda dagaaladu ka socdaan ciidamadan la geeyo oo lagu bilaabo, ama deegaanada aan weli dagaaladu ka dhicin oo hadda xildhibaan Cabdishakuurna uu sheegay, sidoo kale generaalkuna uu soo hadal qaaday?
Generaalka waa warkiisa waxbaa ka jiro. Qofki dadkii communityga ama deegaanadii diyaar waa inay Shabaab la dagaalaan in priority laga dhigo. Kori hoos deegaan walba oo dalkan ku yaala waajib ayaa naga saaran, ama dadku alla heshiis hala ahaadaan Shabaab ama aysan la ahaanin, laakiin muhiimadda waxa waaye in ciidankan imaanayo lagu jiheeyo Al-Shabaab iyo dib u xireynta dalkan, taasoo ka duwan xukuumaddii iyo dowladdii halkan ka baxdo ka horeysay oo ciidanku uu ku wajahnayo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta in la caburiyo. Waxaan kaloo ugu duwanahay generaalka wuxuu sheegay inay ciidamadan madaxdii hore siyaasiyiintu ay u isticmaalayeen qaab propaganda ama siyaasad. Dalkan siyaasadiisu meel fog ayay jirtaa. Waxaa nasiib darro ah, anigu hadaayo xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyay inaan siyaasadda ku cusubahay. Anigu siyaasaddan kuma cusbi, wax badanaan joogay, markhaati ka ahay. Saxaafadan aada uguma hadlo sababo jir awgeed, laakiin waxaan markhaati ka ahay in ciidamadan horey dad shacabka loogu dhibaateyn jiray, maantana cadowgii loo isticmaalayo. Siyaasad ahaan markaa fiiriso, maamullo gaar ayaa lagu dhisayey tookadii horeeto.
Waaya, Cabdishakuur ha ka jawaabo taa. Marka taa waad ku soo celcelisay dabcan. Cabdishakuur aan siiya marka.
Maadaama aan kasoo jeedo deegaanada almarisi, maadaama aan kasoo jeedo deegaanada hadda ay howlgallada ka socdaan, waxaa nasiib darra ah, tusaale haddaan ku siiyo, xitaa dadka sheeganaya madaxda oo Dabageed kow ka yahay, in ummadda Soomaaliyeed markuu soo hor istaago ay u arkaan qof shactaroolaha, aysan u arkin siyaasi. Taasna waxaa keenay madaxweynihii halkan ka tegey, madaxweynihii halkan ka tegey
Laakiin waayahay, shaksi aynu ka leexano. Xildhibaan Cabdalla, xildhibaan Cabdalla, shaksi gaar ayaynu ku xadgudbin fadlan.
Ciidanka in shaksi kuma xadgudbayo, facts baan ka hadlayaa. Ciidamada waxaa loo isticmaali jira si shaksi ah, siyaasiyiintana kii la rabo oo siduu rabo madaxweynaha u heesaya ayaa la keensanaya.
Waayahay, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, eedeyntaasi uu jeedinayo dowladdii horeed, maadaama adigu aad ku jirto oo baarlamaanka aad ka mid ahayd, ma jirtaa in ciidamada si gaara loogu adeegsan jiray shakhsiyaad?
No, waxaas waa mataqaan media consumption oo pre-electionka weeye, xilligii doorashada 2000 mataqaanaa 2020-kii labada wixii socday oo statementyadii oo musharaxiintii Aljazeera saaxiibka kusoo celcelinayaa.
Waayahay.
Marka waxaas oo waxa waa taariikh tagtay weeye, markii aan la waqti gelin saaxiibkii ma garanayo waxbaa ku
Waayahay, adoo soo koobaya, adoo aad u soo koobaya, aragtidaada ugu dambaysa maxay tahay ee aad u jeedinayso ama aad ka dhehayso arrintan ciidamada, aragtidaada ugu dambaysa?
Aragtida ugu dambeysa waxa weeye dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in ay dareemaan oo ogaadaan
Waa tahay.
dhismaha ciidamada xoogga dalka waxa uu muhiim u yahay jiritaanka dalkaanaga.
Waayahay.
Uu muhiim u yahay.
Waad mahadsantahay. Muhiimadda aynu ka raacaynaa. Generaal Ciro, adoo soo koobaya, Generaal Ciro, adoo soo koobaya.
AMISOM dalka inay ka baxdo, AMISOM dalka inay ka baxdo.
Waayahay.
Waxaa furo u ah in ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed
ciidamada loo dhiso. Waayahay, Generaal Ciro, adoo soo koobaya.
Aan ka hormariya, aniga marnaba ma ogoran, ma oran madaxdeydii wax kama
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Barnaamijkii waa naga intaa dabcan, waktigaa dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo berri 7da, sida iyo nabadgelyo.